Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismee laba dabaqa oo loo dhisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay ku booqday maanta madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi ku wareejiyey xeerka caymiska qaranka Somaliland, xeer nambar 92/2020. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madax ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qayb galay xaflad lagu shaacinayay musharax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u tartami doona golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa ka qayb galay kulan lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu waxqabadka badnaa ee wasaaraddaasi ee sanadkiina dhaafay ee 2020-ka. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada, ciyaaraha, warfaafinta iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Lixle ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Madaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa la kulmay saraakiisha Iiraan si loo ilaaliyo awoodda kormeerayaashiisa si ay ula socdaan barnaamijka atomiga ee Tehraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay aada uga waruursan yihiin rasaasta nool ee ciidamada dalka Myanmar ay u adeegsanayaan dadka mudaharaadaya ee kasoo horjeeda. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhisme laba dabaqa oo loo dhisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. War amuurta ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarun loo bineeyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xilsaaran isku filnaanshaha wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka kooban tahay, isagoo u kuurgalay adeegyada wasaaraddaasi sida ay u socdaan. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qayb galay madashii lagu daahqaadayey dhismaha loo hirgeliyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Rooble Cabdi Muuse ayaa ka warramay qaybaha uu dhismahani ka kooban yahay iyo muhiimadda ugu fadhiyo adeegyada ay qaranka u hayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Madaxweyne, dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoosa, hoolkii shaqaalaha. Waxaa kaloo hawsha madaxweyne ka badhahaa banaanka saad kusoo aragteen hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelihii qalabka wasaaradda badidooda la dhigayay. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, gudoomiyihii hore komishanka, dadka la socda madaxweynaha ee maanta furitaanka nagala soo qayb galay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumiseed ayaa ka warramay guulihii u hirgalay Wasaaradda Horumarinta Beeraha muddadii uu hoggaanka qaranka hayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo markii hore wasaaraddu ahayd wasaaradaha runtii bilic ahaan iyo shaqa ahaanba wasaarada ugu hooseeya ku jirtay, laakiin maanta wasaaradaha way wasaaradaha ugu horeeya ayaanu kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba. Mudan madaxweyne, wasaaraddu waa wasaaradda wax soo saarka qaranka, waa halboolihii qaranka runtii uu ku faani lahaa. Haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aad buu wanaagsan yahay, haddii roobka yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu u dhacaya. Marka caqabadaas aan ugu gudbi lahayn baanu runtii imika ku jirna ee aanu u samayn lahayn. Dee biyo xidheenadan mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakino oo kaabija ka socda. Marka runtii madaxweyne, wasaaraddu 4-taa sano ee xilka madaxweyne aadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday. Waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonayna in wasaaradaha kale naga daydaan. Halkan dambe waxaanu ka samaynay berked aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto biyaha. Waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa o dhan waan xidhnay, majarooradii oo dhan berkadaasaan isku geynay. Siir baa waddanka dibaddiisa ka soo geli jiray. Waxaanu aragnay inuu siirkan dibadda ka iman yahay isbeddel carradana ku keenay madaxweyne. Marka dabeedna waxaan go'aansanay inaan qaybtii soona siir ka samayno. Dabeedna waxaan haynaa ilaa 1000 kiish oo iminka siira oo aanu rabno bisha saddexaad markuu roobka intuuna bilaabin inaan gobolada dalkao dhan u qaybino. Anagu abuurin noo yaala iyagoo gobolada loo qaybin doonaa. Dabeedna siirkii waddanku lahaa ee hore originalkii ayaanu dib u soo celinay madaxweyne. Waxaan ka maarmaynaa wixii dibadda inooga iman jiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda Wasaaradda Horumarinta Beeraha ku bogaadiyey dadaalkooda waxqabad ee ay la yimaadeen.
Marka hore aad baan idinku hambalyeynayaa gurigan cusub iyo xafiisyada soo dhisateen eed maaliyaddu idiin maalgelisay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Baryahan dambe waxay nagu batay inay meelaha qarankuna yar hooseeyaan, qof quri meel leeyahayna aada u dhalaasho. Taasi sax maaha. Meesha qaranku leeyahay waa inay ka muuqaal badan tahay oo qaran matashaa. Waa hagaagsantihi, waa idinku hambalyeynaya. Guriga quruxda badan waxaanu ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto. Shaqaalaha suulka xidhan qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan. Haddii kale dee waa qalfoof. Guri qurux badan iyo suul qurux badan iyo inan yaroo dhalinyarada aada u xargoonaya, haddaan wax badan ii soo saaray waxbay tari mayso. Qofkii waa inay camalkiisa wuxuu soo saaraa ii qurux badnaadaan baa bini aadam wanaagsan. Xataa diintaasay noqonaysa. Qofka camalkiisu waa inuu mid wanaagsan noqdaa, muuqaalkiisa wax ka wanaagsan inuu wax weyn soo saaro.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uu ka warramay waajibaadka laga rabo wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Beeraha waajibaadka saaran waxaa weeye: kow, dadka maanta adduunka dal walba wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa helo isagu kaydsado. Qofkii aan cuntada haysan waa loo talinaya. Waxaa laga yaabaa cunto aanad beeran karayn. Koof baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, dadkii aan waxba dee way baktiyeen ama silic bay ku dhamaadeen oo cuntadii qaaligu daydayaa. Waxaynaan isku diidaneen dalkeenna cuntada nagu filan waa laga soo saari karaa. Mas'uuliyadda in la soo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha laba raba kama rabna iyadoo inay noqoto wasaaradda wax beerta oo laga saaray inay shaqaalo badan iyadoo beeraha gasho. Waxaa laga rabaa inay qarankii ku hogaamiso inuu wax soo saaro. Labadii sano hore waxaan isku daynay inaynu dadka tusno pilot projects, beero tusaale ah, taariikh hore raacno ilaa 60kii oo beer iyo xaaxi iyo wajaanu ka bilow. Wax badan bay tartay. Dadka waxaa arkeen wax la beero karo, way soo jeedisay, laakiin inuu dadki wax soo saar xoog la soo saaro ayaynu baahana. Taa micnaheedu ma aha waxa sida imika inagu dhacda. Dhulkeennu xoola daaqeen buu u badan yahay. Markaa imika waxaa dhacday beeraha la doonaya, beeraha la abuuro, nin walba meel buu iska ootay, xoole baa laga oday beerihii, waxaana lagama soo saarayo. Wasaaradda beeruhu haddii ay beer bixiso waa inay ka hubsataa oo og tahay meeshaas inay beer ku habboon tahay. Laba, sanad ugu badnaan gudaheedu waa in meesha wax laga soo saara. Haddii kaa dhow xidhashada, wasaaradda beeruhu waa inay tallaabada u horeysa iyadu qaadaa. Meeshan beer ma tahay? Kal horaan laysa kusiiye, maxaad soo saarta? Waxba, xoola daaqin maa dhulka in la xirto, laakiin dhulka la xanibayaa daran. Laysankaa bixisa waa inaad dib u jeegaraysaa. Mas'uuliyadda koowaad ee idinka saaran dhulka waxa weeye hogaaminta dalka wax soo saar, inaad ka ilaalisaan dhulka la xanibanayo la xidhanayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay ku booqday madaxweynihii hore ee Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Maxamuud Warsame Jaamaca oo soo gaadhay wakaaladda wararka Somalilan Solna ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oo madaxweynuhu uu ku sii sagootiyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Golaha Guurtida Somalilan ayaa guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi ku wareejiyey xeerka caymiska qaranka Somalilan, xeer nambar 92/2020. Fadhi ay yeesheen golaha guurtida Somalilan oo guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golahaasi dood ay ka yeesheen xeerka caymiska qaranka xeer nambar 92/2020, iyada oo laga saaray xeerkaasi qodobka 25aad oo xildhibaanada golahaasi ay sheegeen in uu yahay mid aan habboonayn, islamarkaasina ka hor imanaya xeerarka dalka u yaala. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somalilan, ayaa sheegay in xeerkaasi loo gudbiyey guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi si ay wax ka bedel iyo kaabis ugu sameeyaan xeerka caymiska qaranka Somalilan xeer nambar 92/2020. Shirgudoonka golaha guurtida waxa uu guddidaasi shuruucda uu soo jeediyey in marka xeerkaasi waajibaadkooda ay ka gutaan ay dib ugu soo celiyaan golahaasi, iyada oo ansixintiisana cod loo qaadi doono. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, madax ka tirsan xisbigaasi ayaa ka qayb galay xaflad lagu shaacinayay musharax galyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo u tartami doona golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka deegaanka uu ka soo jeedo musharax Injineer Aadan Jaamac Xaddi ayaa xisbiga UCID uga mahadnaqay sida ay uga guddoomeen tartamahan ay soo xuleen. Waxa kale oo ay ballan qaadeen in ay codkooda la garab geli doonaan sidii uu musharaxani u guulaysan lahaa, iyaga oo ku sifeeyey mid u qalma xilkaasi inuu u tartamo.
Dhankiisana musharax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa sheegay inuu fahamsan yahay shaqada iyo waajibaadka xubinta golaha deegaanka ka mid noqonaysa, islamarkaasina uu ku dadaali doono sidii uu uga shaqayn lahaa horumarinta caasimadda Hargeysa. Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay aqbaleen ka xisbi ahaan in musharax garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan uu ka tartamo xisbiga UCID una matalo doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa ka qayb galay kulan lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu waxqabadka badnaa ee wasaaraddaasi ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga, agaasima waaxidyada iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cabaas Cadami oo ka warramay qaabka loo soo xulay shaqaalahan la dhiirigelinayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa tilmaamay kaalinta ay shaqaaluhu ugu jiraan wasaaradda qorsheynta iyo shaqooyinka muhimka ee ay qabtaan, waxaana uu bogaadiyey xubnaha shaqaalaha ah ee lagu abaalmariyey shaqo wanaagoodii sanadkii tegay ee 2020-ka. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa wasaaradda qorsheynta ku ammaanay dhiirigelinta ay u samaysay shaqaalaha la yimid dadaalka, waxaana uu u soo jeediyey shaqaale weynaha kale ee aan sanadkan ku jirin in ay ku dadaalaan sidii ay sanadka dambe u hanan lahaayeen abaalmarinahan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in mar kasta oo la dhiirigelinayo shaqaalaha ay keenayso in shaqada ay qaranka u hayaan wanaagsanaanayso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac waxa uu xusay in wasaaradda qorsheynta ay ka howlgalaan xirfadlayaal badan oo khibrad iyo waayo aragnimo wanaagsan u leh waajibaadka ay wasaaraddani qaranka u hayso. Wasiir ku-xigeenku waxa uu bogaadiyey xubnaha shaqaalaha ah ee sanadkii tegey lagu dhiirigeliyey shaqo wanaaggii ay muujiyeen. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada, ciyaaraha, warfaafinta iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Lixle ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay guddida iyo dhallinyarada xaafadaasi oo ka warramay dad dhibaato ku haya garoonka tan iyo markii la bixiyey, kuwaasi oo degsiimo ka dhigtay, waxaana ay codsadeen in garoonkaasi loo dhiso islamarkaasina laga ilaaliyo dadka degaya si ay ugu ciyaaraan dhallinyarada xaafadaasi. Gudoomiyaha dalladda Sonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana sheegay in loo baahan yahay in dhallinyartu ay hesho garoomo ay ku ciyaaraan, iyaga oo waxaan dhacayn ku tilmaamay in garoomadii oo marka horeba yaraa in ay cidi degto oo ay yeelato. Waxay sheegeen in ay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay qaadato hantida guud ee ummadda ka dhexaysa. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaadiidka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay koob lagu xusayay maalinta dhallinyarada Somaliland. Tartan ciyaareedkan oo ay soo abaabushay dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo u hambaliyeeyey ardayda ku guulaysatay tartan ciyaareedkaasi, waxaana uu tilmaamay in dhallinyarada codkooda la dhagaysto islamarkaasina la horumariyo waxbarashadooda iyo ciyaarahoodaba. Agaasimaha fulinta ee dalladda Sonyo Cabdixamiid Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in tartan ciyaareedkan ay ku soo beegeen munaasabadda 39aad ee kasoo wareegtay maalintii dhagax tuurkii Ufo ee 20kii Februari ee sanadkii 1982kii, waxaana ay sheegeen in maalintaasi ay ahayd maalinta ku suntan taariikhda halganka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasina halkuu idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa la kulmay saraakiisha Iiraan si loo ilaaliyo awoodda kormeerayaashiisa si ay ula socdaan barnaamijka atomiga ee Tehraan. Imaatinka Rafael ee Tehraan waxa uu ku beegmayaa iyadoo Iiraan ay isku dayeyso in ay ku cadaadiso Yurub iyo maamulka cusub ee Biden in ay ku laabtaan heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii, kaasi oo madaxweyne Donald Trump uu keligii ka saaray Maraykanka sanadkii 2018-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo intii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Ruuxaani gacanta ku gacan ka geystay in la gaadho heshiiska nukliyeerka ayaa sheegay in kamarooyinka wakaaladda caalamiga ee atomiga tamarta ee wakaaladda caalamiga ee atomiga tamarta la xidhi doono, inkasta oo booqashada Grossi ay tahay in la raaco sharci baarlamaanku ansixiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay aad uga warwarsan yihiin rasaasta nool ee ciidamada dalka Myanmar ay u adeegsanayaan dadka mudaharaadaya ee kasoo horjeeda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in wasaarad ahaan ay warwargelisay wararka sheegaya in ciidamada Myanmar ay dadka mudaharaadaya u adeegsanayaan rasaas nool. Afhayeenku waxa kale oo uu sheegay in ay ka soo horjeedaan xidhxidhista joogtada ah ee ay kula kacayaan dadka shacabka ah ee inqilaabka ka soo horjeeda, isaga oo sheegay in wararku ay sheegayaan in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen rasaastaasi ay ciidamadu u adeegsadeen mudaharadayaasha. Dalka Myanmar waxaa kale oo ka socda mudaharaadka lagaga soo horjeedo inqilaabka ay ciidamada dalkaasi ay kula wareegeen talada dalka, iyada oo mudaharaadadu ay galeen toddobaadkii saddexaad. Tirada dhimashada uu sababay qabowga xooggan ee ku dhuftay koonfurta dalka Maraykanka ayaa kor u kacay, waxaana ay gaadhay 58 qof, sida uu sheegay wargeeska New York Times. Wargeysku waxa uu tilmaamay in tiradan ay ku jiraan dad ku dhintay shilal ka dhacay jidadka iyo kuwa neefqabatoobay qabowga awgii, waxaana uu wargeysku xusay in tirada dhimashadu ay intaasi ka badan karto. Qabowgaasi xooggan ayaa la sheegay in uu koronto la'aan ka dhigay malaayiin qof, guryo badanna ay dhuumihii biyuhu ay qarqiyeen, waxaana uu wargeysku sheegay in ilaa 168,000 oo ka mid ah dadka ku nool gobolka Texas in ay korontadu ka maqan tahay ilaa Jimcihii, dhowr milyan oo qofna ay biyola'aani haysato. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo jeediyey in gargaar dhaqso ah la gaadhsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Texas, isaga oo madaxweynuhu tilmaamay in tirada dadka dhibaatadu ay soo gaadhay ay intaasi kasii badan karto. Waxaana uu madaxweyne Biden uu ku amray maamulka federaalka in ay gobolkaasi Texas ka caawiyaan wax ka qabashada dhibaatada ka dhalatay qabowga daran ee ku dhuftay gobolkaasi. Hay-adda duulista hawada ee Ciraaq ayaa hagsay duulimaadyadii diyaaradaha duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee Falay Baqdaad laga bilaabo Salaasada soo socota, iyada oo aan wax muddo ah la cayimin. Bayaan ay soo saartay hay-addaasi ayaa lagu sheegay in shirkadda diyaaradaha xamuulka ee Falay Baqdaad ay u hoggaansami weyday waajibaadkeedii maaliyadeed iyo sharci midna, sidaasi daraaddeedna joojiyey, ayaa lagu yidhi bayaanka, duulimaadyadeedii shirkaddaasi Ciraaq laga bilaabo Salaasada soo socota. Shirkadda Falay Baqdaad waxaa leh ganacsato reer Ciraaqa, taasi oo xarunta shirkadoodu ay tahay magaalada Baqdaad, waxaana ay shirkaddu ka kooban tahay laba diyaaradood oo noocoodu yahay Boeing 737 iyo 700 oo qaada 149 kursi iyo hal diyaarad oo ah kuwa qumaatiga iyo hal diyaarad oo ah kuwa xamuulka qaada. Ugu dambeyna, wasiirka caafimaadka ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in xayiraad buuxda lagu soo rogo Magaalada Niis ee ku taalla xeebta Koonfur bari ee dalkaasi, iyada oo cudurka COVID-19 si xawliya ugu fidaya magaaladaasi. Dhakhaatiirta magaaladaasina waxa ay sheegeen in ay aad uga warwarsan yihiin sida xawliga ee uu fayrasku ugu sii fidayo magaalada, iyaga oo xusay in dadka uu ku dhacay xanuunkaasi ee la keenay cisbitaallada ay aad kor ugu kacday. Dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu yahay dalka lixaad ee cudurku ugu badan yahay qaaradda Yurub, isaga oo dalka toddobaadna ka noqonaya caalamka marka la eego tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19. Warkii o aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay.